Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaan wadaa cuntadana meesha uga jeediin oo aadka u quruxda badan, aada iyo aadna u fudud. Waa cunto yar oo kaala iska arag ah, waa ujeedin indhihiina macalin idin ah. Insha Allah, insha Allah haddaad ka heshiin, like-ta ha ka hilmaamina. Gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada asxaabteyda sharafta leh ana aadka u jeclahay. Marka maasha Allah, cashadan waa tii xaajiga ama tii caruurta, waxaa rabtid dheh. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Haddana waa aaday u fudud yihiin recipeska. Marka saas u ogaada asxaabteyda qaaliga, insha Allah ila socda. Asxaabteyda qaaliga ah, meeshan waxaa ii yaal isku dardarkii aan ku sameysan, aan ka qasan lahaa cajiinka. Isku dardarkan aada iyo aada u fudud yihiin, wax ka ah gurigaada ka helaysid waaye ama gurigiina. Marka insha Allah waa kaasa intaa uga jeedin indhihi. Asxaabteeda sharafta leh, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Inta waxaa ii yaalo saliid caadi ah, saliidda cuntada waaye. Intana waxaa igu jiro biyo qandac, biyo caadi. Intana waxaa ii yaalo sokor, waa wax yar, qaadii bar. Intana cusbo haaf, qamiir hal qaado. Meeshaana waxaa igu jiro mayonnaise, wax yaraan ku daraya suudho dhan macaan u yeesho. Marka insha Allah saas oo la socda asxaabteyda qaaliga ah. Haddana aan hagaajisano burka, waa 2 koob, waa 2 koob, ka badinin. Marka insha Allah intaas waa qiyaasta. Ka faa'iideysta asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabta qurquruxda badan, halkan qaado bis ayaan ku darayaa, kama badinayo mayoneeska. Haddaad mayonees rabinna waad iska dhaafi kartaa, qasab ma ahan. Aniga suudhadhan igu yeesha darteeda ayaa ugu daray. Marka biyo caadi aan ku qasayaa, kulli kuma wada qasi dooni, haaf ayaan ku qasayaa. Kaale iska arag ayuu kusoo bixi doonaa insha Allah. Daawasho wacan ilaa dhammaadka daawada, saa u aragtiin oona u baratiin. Waa cunto yar oo maasha Allah ee aada xaajigaada uga soo tuuri kartid, waana easy, waqti kaama luminaysa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidi doontiin walaalaheyga qurquruxda badan. Intii ugu cusubna qalbi furan kusoo dhawaada, subscribe ii saara, kambaleelka ku xigo daawada, saan waxaan usoo dhigo daawadaha ugu horeeya aada u noqotid insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, biyaha dhan kuma qasaayo, wax yaraan ku qasaaya. Burkan waxaana la rabaa inuu jileec noqdo, inuu adkaado looma baahno. Marka insha Allah asxaabteeda, indhihiina macalin idin ah, soo dhawaada. Asxaabteyda, hope waa ila socotiin. Wax yaroo saliid ayaan korka oga shubayaa because jileec waaye, gacmuhu iga dhegdhegayaa. Markaas saas oo la socda. Asxaabta qurquruxda badan, si fiican ayaa usoo xashaya, waa isku soo laaban doonaa, saas iila socda, si fiican aa usoo qasaya. Waa ikana waa soo laabtay, saliid fiicanaan korka kasoo mariyey, biyihiina intaas ayaan ka reebay. Asxaabteyda, gees ayaan iska dhigayaa intuu ka qamiiraayo. Intaasna waxaa idinsii tusayaa cuntadii qudaartii dhexda laga gelin lahaa. Marka insha Allah ka faa-iideysi wacan asxaabta qurquruxda badan aan jeclahay, walaalihii sharafta leh. Marka asxaabteyda quruxda badan, waa kanaa qudaartii aan soo habaystay. Inta waxaa uga jeediin waa hilib, hilib shiidan waaye. Haddaad haysan malaayga gasaca ayaad isticmaali kartaa. Waa cheese aan soo xoqay, cheeseka aada u fiican yahay, intii aan rabin waa iska dhaafi karaan. Waa carrot lama xabaa soo xoqay, qajaar aan soo xoqay half. Intan waxaa iyaal kabsar caleen iyo toon aan soo xoqay, kabsarta waan soo jarjartay. Geeskan waxaa iyaaro Spanish paprika, waa paprika barbarooniga shiidan. Intan waxaa iyaala xawaashi isku dardarsan, mix spices aa la dhahaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, intaas ayay ka kooban yihiin. Asxaabteeda quruxda badan, digsigiyaan dabka soo saartay ama paankiisa u taqaanidba, waxaan ku shubay wax yaroo saliid ah, qiyaasteyda ha iskaga badin insha Allah. Wax yaroo basal ayaan ku shubayaa, basasha wax yaray ahayd, ma badneen. Toontii ayaan ku darayaa, wax yaroo toon, toonta hal laba xabay ahayd aan soo xoqay sidoo kale. Intaan ayaa si fiican isku walaaqaya insha Allah.
Asxaabteeda qurquruxda badan, hilibkii ayaan kusoo daray. Hilibka ma badneen, rubac u ahaa. Waa hilib geel oo shiidnaa, laakiin sorry, tuna, malay hadaa haysatid waad ku darsan kartaa, wax dhibaato male. Chicken hadaa haysatid waa diyaar. Marka asxaabteeda, hilibkaan shiilayaa suu si fiican u karo, dabkana u dheeray suu biyo u dhalin, lama baahna inuu biyo dhalo. Marka saas oo la socda, asxaabteeda quruxda badan, hilibka si fiican waa inaa u shiilaa insha Allah. Ila arka. Asxaabteeda qaaliga ah, hilibkii waa yar karay. Qudaartii aan korka uga shubayaa, waana isku karinaya si fiican insha Allah. Saasuu ogaada. Asxaabteeda qaaliga ah, hope waa ila socotiin. Waxaan ku dardarayaa xawaashyadii iyo cusbo yar suu dhadhan u yeesho. Marka xawaashyadii aan idin soo tusay bisaan ku daraya, wax kale kuma daraayay. Saas oo la socda, waa mix spices, paprika iyo cusbo yar. Asxaabteeda quruxda badan, xawaashyadii iyo wixii dhan waan ku daray. Si fiican inay iskugu huuraan waaye ee isku dhexgalaan aan ka wadaa. Marka insha Allah saasoo la socdaa. Cabaar ayuu saaran yahay, asxaabteeda, waa usoo laabtay. Marka insha Allah hadda waxaan filayaa inuu ii karay. Dabkane wakaasa, wax biyo la dhaho ma dhalin. Saanu ku qurux badan yahay. Waa sida qaabka adi sambuuska loo suubisan jiray, ma arkino, sida hilibka loogu diyaarin jiray, saas waaye. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynaya inay ila socotiin oona ka faa'iidi doontiin recipe-kan. Asxaabta quruxda badan, way yar kartay, way kartay. Waxaan ku shubay wax yaroo kabsar caleen ah, carfiso camalaa laga rabaa inay ku carfiso. Marka insha Allah haddana waan kasii dejinayaa, dabkan u gaabin u daminayaa. Marka insha Allah usoo laabanayna, asxaabteeda qaaliga ah. Cheese-kii ayaan ku dareynaa, saas ila socda. Asxaabta, waa kana, waa kasoo dejiyey saxankan. Waxaan rabaa inaan korsaaro birta because aaday u kulushahay, dhulka inaad dhigtay ma fiicno. Marka asxaabteeda, wakaasa saan u karkarooyaa. Korka waxaan uga shubayaa cheese-kii. Cheese-ka laguma kariyo, foolxumo kaa noqonaya, wuuna kaa madoobaanaya haddaa ku karisid. Marka insha Allah waa kaasa, si fiican ayaan ugu mix garaynaya insha Allah. Cheese-ka intaan haysanin dhib malan, waa iska dhaafi kartiin. Caruur haddaa haysatid, laakiin cheese-ka u sameey, wuu u fiican yahay, hana ka badinin, way kuuga cayilayaan. Cheese qofkii aan aqaanin, af Soomaali farmaajo lagu dhahaa, farmaajo, may fahanteen? Farmaajo insha Allah, farmaajo maahan ya. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa, diyaar waaye. Burkii ayaa u laabaneynaa inuu qamiiraa fiirinaa. Waa kana, waa soo laabtay burkii, uu iisoo qamiiray. Cabaaraan sugay, one hour and half aan sugaayay, hal saaci bar ayaan sugaayay. Marka diyaar waaye, waa fidsanaya. Asxaabteyda qurquruxda badan, saas oo la socda, jileec indhihiina I hope waa ujeediin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah, buraanka hoosta uga shubaa suu ugu dhegin, aada u jileec u yahay. Marka insha Allah ilaa.
Asxaabteyda, wakaasaa burkii aan soo saartay. Asxaabey, waxaan diyaarsanayaa saxankii aa ovenka ku gelin lahaa. Saliid fiican ayaa korka ka marinayaa. Markaa insha Allah adinkana saas u diyaarsada. Waa soo laabtay, saxankeyga diyaar waaye, geesaan dhigtay. Burka koodii hore waad fidineysaa. Asxaabteyda, wakaasaa saan ayaa usoo jarjaray. Asxaabey, qeybtaa ma tuuraayay, gadaalaan ka hagaajinaya, qeybta labaad waaye. Intaan ayaa habeyneynaa. Si wanaagsan u daawada qeybtan, aaday interesting u tahay, wayna yar adag tahay. Marka insha Allah ka faa'iideysta. Wax adeeg adeeg markaa indhahay adeeg saa-id ma aan xoogahoo way yar, way ku dhidhibe, laakiin insha Allah way kuu fududaanay hadaa laba mar sameysid. Marka asxaabteyda qaaliga ah, saan ayaa u fidineysaa, waa yar weyneyneysaa si meel oo hilibka laga geliyo aan u yeelano. Waana kaasaa, waan sameeyey. Hilibkii aan soo darsanayaa. Marka waan ku shubayaa, kulli waa idin tusaya, afartan aa ujeediinba waa idin tusaya insha Allah. Step by step iila daawada saan u sameynayo. Saas ayaa dhexda uga gelinaysaa hilibka. Dhag, waxaad sameyneysaa, geeska ayaa soo qabaneysaa. Bismillaah. Jiilaac burka maa dhahdaa. Qeyb saan waa u sameysan kartaa, saanaad dhihi kartaa. Saas markaa hilibka ugu shubtid, geeska ayaa soo qabaneysaa, geeska ugu dambeeyaad ka bilaabeysaa. Waa laba qeybood. Qurquruxda badan, hope waa ila socoteen. Aada u fudud sida loo duubo. Kulli ayaan soo dhamaystiraya, saan ayaan kusoo dhamaystiraya. Waa isku soo laabaneynaa markaa soo dhameeyo, walaalahayga sharafta leh, qaaliga ah. Insha Allah ilaa dhamaad daawada, aada iyo aada u qurux badan yahay. Insha Allah faa'iideysi wacan. Waa kana, walaalahayga qurquruxda badan, saan ayaa kusoo dhameeyey, maasha Allah, waa ujeediin. Marka maxaa sameynaya waaye hadda waxaan sameynayaa xabad ukun ayaa soo jebiyey. Xabadaas ukunta ayaan dhexda ka marinaya, korka ka marinaya. Asxaabteeda, saan ayaa usoo mariyey. Mindiyaa soo qaadanaysaa, korka ayaan ka jarjarayaa, aadna looguma jaraayo, si tartiib ah ayaad u wada jaraysaa. Insha Allah ka faa'iideysta.
Asxaabteyda, kulli ayaan saas kasoo dhigayaa. Hilibna dhexda waan kasoo gelgelinayaa. Hilibka hadduu kaaga yaryahay, hadda si fiican ayaad u arkeysaa, waana ku dareysaa, dhib malahan. Marka waan soo dhameynayaa, waana isku soo laaban doonaa. Asxaabta, waa isku soo laabanayna insha Allah. Asxaabteeda qurquruxda badan, hilibaan kasoo buuxiyey, maasha Allah, qurux ma aho. Ovenka gelinayaa, dabka waan zaaid uma badinaa, 180 aan geynaa, 25 daqiiqo waan isku soo laabaneynaa. Zaaid inuu u karo lama baahno, uu kaa madoobaanaya hilibka haddii kale. Maasha Allah, qurux kaale iska aragba, inaba caadi ma ahan. Asxaabtay, saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, maasha Allah. Videogan waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Like saara si dhiirigelin.
Walaalaha sharafta leh, maanta waxaan hayaa alaabtii C9, maasha Allah. Waa alaab 9 bari bes gudahooda caloosha iyo jirka dhankaa wada jarayso, maasha Allah. Waa alaab tayo leh, waa alaabaan kiimiko lahayn, waa maxay eede, waa alaab herbal eh, maasha Allah. Ee asxaabta qaaliga ah, alaabtan haddaa u baahan tahay inaad baruurta dhan iskaga gubtid oo diyaar tahay, insha Allah lambarkaas meesha ku qoran iga soo wac, waan kuu hayaa. Waa alaab maasha Allah aan kuu hubo tayo leh, 9 beri gudahooda caloosha iyo jirka dhan kaa yareynayo, kaa jaraayo, insha Allah. Ila soo xiriira qofkii u baahan, lambarkeyga waa kaasaa, soo yaaca idin leeya, ka faa'iideysta C9.
Sidoo kale walaalaha sharafta leh, waxaa idin hayaa alaabtii laisku cayilinayay, protein shake, vanilla iyo chocolate. Midkaa u baahan tahay soo dooq insha Allah. Lambarkaasna igala soo xiriir, alaabo fiican waa idin hayaa, hala isoo waco insha Allah. Caruurta xataa aad iyo aad ayay u jecel yihiin, uga faa'iideeya, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta qurquruxda badan, haddaad ka heshiin like gareeya. Haddana waxaa idin leeyahay kulanti kaloo xiisa leh. Bye, love you all.